Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso 31-ka bisha Janawari 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay abaaraha. Xaflad lagu taageerayey doorashada xildhibaan Cabdikafaar Cilmi Xange oo lagu qabtay magaalada Garowe. Guddiyada xalinta khilaafaadka dowladda hoose ka tirsan oo tababar looga furay magaalada Garowe. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland iyo duqa magaalada Gaalkacyo oo xarigga ka jaray mashaariic horumarineed ee laga fuliyey magaalada Gaalkacyo. Maamulka shirkadda gaaska ka shaqeeya ee Saafi Gaas oo sheegay in qiimo korarka gaaska uu sabab u yahay canshuurta ay dowladdu qaado. Dadka shacabka oo ka hadlay gaaska oo qaali ku noqday deegaanada Puntland. Maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee degmada Jariiban oo ka warbixiyey caqabadaha jira ee dhinaca waxbarashada. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Jariiban ee gobolka Mudug. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Jariiban, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream liveka oo carre edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dubay kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka, taasoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulankaas goobjoog ka ahaa, Cabdulaahi Abuukar Xaaji.
Sidaad la socotaan, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka, Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna oga mahad celiyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan Iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududeyn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa wuxuu ka mahadceliyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan uu lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ku shaqada leh iyo weliba madax ka tirsan dowladda Puntland. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cayrow ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankaasi ka dhacay magaalada Garowe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jira maaragtay shirka aan hadda ka soo baxnay wuxuu ku saabsanaa ama ay ahayd ujeedkiisu marka dhowr arrimood buu ahaa. Wuxuu ahaa isla xisaabtan oo hay-adaha in marka hore la weydiiyo waxa ay ka qabteen. Hadda ka hor qayladhaan baa jirtay dowladdu dhiibtay bishii Nofembar oo abaarta ku saabsanaa iyo Disembar ay gudbisay. Waxaa jiray liis dheer oo fara badan, liis dheer oo fara badan oo laga gudbiyey muxuu ahaa dhibta jirta iyo meelaha ugu daran loo gudbiyey. Qaybtaas waxay ka ahayd isla xisaabtan oo war maxaa la gaarsiiyey dadkii abaartu saamaysay bay ahayd. Hay-adahoo dhan baana la isugu yeeray. Waxaana halkaa jeergaraynaya ama shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaa kaloo meesha jiray iyadana in la weydiiyo maxaa haysaan, abiilkaas maxaa ka qabateen, maxaadse hadda haysaan oo idiin qorshaysan. Ujeeddada shirku sidaasuu ahaa. Waxaana hay-ado badan baa waxay sheegeen inay maaragtay waxay kaloo weheliyo saddex ahayd in qayladhaantii hore la xoojiyo. Qayladhaan horaa jirtay in la xoojiyo oo meeshii awal November hadda waa laga soo gudbo 3 bilood 4 bilood baa la maraya. Marka in la xoojiyo qayladhaantii hore oo kor loo qaado, hay-adahana lagu baraarujiyo inay boorka isjafaan oo waxaa kaloo jira iyadana waxaa loo soo bandhigay hay-adaha shirka loogu soo bandhigay sahamo laga sameeyey dalka. Waxaa jiray joogta looga sameeya sahamada dhibaatada oo ah intii ay bilaabatay oo dhan ilaa 4 bilood 5 bilood joogtaa loo sameynay. Bil walba warbixin baa laga sameynayey, bil walbana warbixinteeda waa lala wadaagayey. Waxaa marka meesha ka soo baxayey kuwii ugu dambeeyey oo December la sameeyey in oo lagu sameeyo la eegay loo soo bandhigay. Waxaa kaloo loo soo bandhigay oo hay-adda OJA iyo Hadma iyo sahan laga sameeyey Soomaaliya oo dhan oo ay Puntland ka mid ahayd wixii ka soo baxay ayaa iyadana meesha lagu soo bandhigay. Hay-adda Hadma wixii iyaduna ay sahankaas sahankeedii ugu dambeeyey oo ku soo martay. Waxaana soo baxay waxa ugu daran oo hadda ka jira dalka oo ay ugu dhibta badan oo dadku aad baahida weyn ugu qabaan, ama miyi ha ku noolaado ama magaalaha ku noolaado ama tuulaha ku noolaado, inay yihiin biyaha. Biyuhu inay koow yihiin, kadibna cunto inay laba tahay, marka ku xiga inay jiraan cudurro ka dhashay abaartu dhalisay iyo biyo la'aantu dhaliyeen oo ay ka mid yihiin cuncunka iyo shubanka iyo kuwo kaloo badan ay ka mid yihiin malaariyada oo iyaduna markii xanuun yaroo hargab qofka qabto markiiba ku dhifanaysa ay jirto. Intaas in lagu soo ogaaday sahamadii iyaguna xagga caafimaadka. Waxaa kaloo lasoo ogaaday in iskuullada qaybo ka mid ah laga waayey muxuu ahaa ay dadku ciyaalada drop out ku noqdeen cunto la'aan darteed. Waxyaalahaasoo dhan baa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay iyagana ceelal fara badan oo istaraatiijig ah oo loo baahnaa in biyaha laga dhaamiyo inay fadhiyaan oo dadku dhib weyn u qabaan. Intaas ayaa lagu soo jeediyey meesha lagu soo bandhigay. Hay-adahana qaybo ka mid ah ayaa sheegay wax badan oo ay qabteen iyo kuwo u qorshaysan oo ay qabanayaan. Waxaana lagu ballamay ilaa Isniinta dambe in laysugula soo noqdo oo war rasmi ah Oo cad dhibta jirta, jawaabta laga bixinayo in laga keeno. Shirka ujeedkiisu intaasu ahaa, meeluhu marayna intaas ah.
Hagaag, barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Xaflad lagu taageerayey doorashada xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Sunni Gaagaab.
Kulankan oo ka dhacay Garowe ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay doorashada xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ka mid noqday baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mida musharaxiintii raadinaysay kursiga uu ku guulaystay, siyaasiyiin, odayaal, aqoon-yahan, haween iyo qaybaha kala duwan ee beesha uu ku matalo kursigan. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka ayaa madasha ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco ah oo ay u dirayaan xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ku guulaystay kursiga baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Hob 144.
Marka koowaad, xildhibaane, soo dhowow, ku soo dhowow xafladdan, ku soo dhowow Cali Ibraahim. Waxaad noqotay xildhibaan Cali Ibraahim. Adigana waxaan ku siinayaa dardaaran. Halkaana baaq waxaan ugu jeedinayaa Cali Ibraahim dhammaantood, siyaasiyiintooda, isimadooda, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, odayaalkooda, dhallinyaradooda, hablahooda, dhammaantood. Xildhibaanka Cabdiqafaar Cilmi Xaange kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala qof buu u qoray, isagaana ku guulaystay. Meel kastoo aad joogtaan inaad gacmaha isqabsataan, inaad xildhibaanka soo dhowaysaan, inaad u hambaliyaysaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaalaaba mahad iska leh aad u mahadnaqdaan. Asaga Cali Ibraahim Ilaahay ku guuleeyey, kursi buuna ahaa, kursiguna 100 qof uma qaybsamo, hal qof buu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaalana asagu samada uga qoray. Baaqa Cali Ibraahim baan u dirayaa in dhammaantood ay soo dhoweeyaan, isaguna uu matalo. Intaa waxaan u dirayaa baaqa Cali Ibraahim.
Tan labaadna waa Cali Ibraahim iyo arrimihiisa. Waxaan u malaynayaa Cali Ibraahim waa dad yar oo caa'ilo ah markii la fiiriyo xagga abtiriskiisa iyo dhalashadiisa, laakiin dad aad iyo aad u fara badan oo xagga tirada badan weeye. Wasiirka maalin dhaweydoo la waraysanayey waa Facebooka ka arkayey baa waxaa la yidhi kursigan aad ku fadhidaa waa hadal badan yahay, dad badan baa ku dheggan, arrintaas maxaa sababay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi dadka dhowrahaya iyo bahalku intuu la egyahay baan islahayn. Waxaan u malaynayaa innaguna intaasaynu la qabnaa. Wuxuu ina ku deeqaa qof inoo astaahila inaynu u dhiibanno.
Midda labaad oo aan leenahay, waxaan leenahay marka hore xildhibaana soo dhowow, adiga iyo wixii kula fadhiyo baalka xildhibaanada saaxiibada ah oo hadda dowladda Puntland laga doortay. Taasna waa midda soo dhoweynta iyo hambalyada. Midda dardaaranka, xildhibaan, maanta waxaad qaaday mas-uuliyad Soomaali weyn, 20-ka milyan ee Soomaaliya waxaad u noqotay xildhibaan, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Waxaad u noqotay xildhibaan dowladda Puntland oo aad ku matelisid. Waxaad xildhibaan u noqotay bulshaweynta aad ka soo jeedo oo aad maanta mas-uuliyadda u qaatay oo ballaaran oo ilaa Soomaaliya gees to gees aad xildhibaanka u qaadanaa. Taasna waxaan rabnaa inaan kugu xasuusinno in aad ama dalkaa joogeen ama dibadda joogeen inaad gacmo furan ku soo dhawaysid, albaabkaagu inuu u furan yahay, wixii aad la qaban karta aad la qabato. Wixii dardaaran oo hore oo odayaashii iga horreeyey iyo namadoonnadii iga horreeyeen oo ay Cali Ibraahim u soo jeediyeen ayagaan la qabaa haddii aan laydmo, inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan xildhibaankooda cusub, inay u duceeyaan ayagaan la qabaa. Marka xildhibaan waxaan leenahay marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Kursigana dee qof baa ku guulaysan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana adigu kuu qoray.
Isimo, odayaal, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan, siyaasi, culimo iyo cid allaale ciddii magacaas Cali Ibraahim sheegataa, waxaan ugu baaqaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo wadajir iyo midnimo iyo la shaqayn wanaagsan.
Cabdiyow, cilkii reer Calaa kuu cimaamadan, Cashar baad ka dhigataa wixii ciilku soo mara. Ciddaadaa hulganay ina abtiyow yaan lagu cudan. Cabdiqani ka haystiya rag culus ha iska celiyeene, isagaa codkeennii watoo noo cimaamadane. Caynshaa laguu bixin cadkaa maqan haddaad keento. Caynshe yaa laguu bixin cadkaa maqan haddaad keento.
Qofku mas-uuliyad markuu qaado wax ma gaadhsiin kadhid reerkaa kursigaas ka dhexeeyey. Waxaanse ku leeyahay oo kugula dardaarmayaa intii adiga tabartaada ah, cadaalad ogow, sinaan ogow, intii mucaaradkaa iyo kii mu'ayidkaa oo meesha fadhiyo kula shaqeeyeyna isku u soo dhowee.
Xildhibaanka mas-uuliyadda uu qaaday wuxuu u qaaday Soomaali, wuxuu u qaaday Puntland, wuxuu u qaaday qabiilka Cali Ibraahim caawa xafladdan jooga, mid maqan iyo mid jooga labadaba. Waxaan leeyahay horta marka hore xildhibaan, xilka Allah kuu fuuday, mas-uuliyadda aad qaaday waa mid weyn, Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Shacabka ku doortay hadday qabiil tahay iyo hadday tahay maamulna waa kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda aad qaadda Allah kuu fududeeyo, xilkeeda insha Allahu tacala midaad ka soo baxdo annagu aan kaaga mahad celinno, wanaaggeeda ka aragno, Allah kaaga dhigo.
Waxaa la rabaa inaynu ogaanno Jamhuuriyadda Soomaaliya, Bariga Afrika, inaynu ku leenahay golayaasha dadka matale ee sharci dejinta ah xubno aad u tiro badan baynu ku leenahay, kuma yara. Waxaa la rabaa marka meeshaas qofka tagaa asaga ayaa waxaa laga rabaa inuu taariikh sameeyo. Cabdiqafaar waxaan kula dardaarmayaa dadkaas hadda aan ka soo hadlay oo 61da ah, qof aan fursad helin lama arko. Qof kaste fursaddii uu helay, taariikhdii uu ka sameeyey, asagay meel u taallaa. Hadda waxaa diiwaangelinteedii caawa bilaabanaysaa midda adigu aad samayso.
Meeshaan waxaa la yidhi ajantahan yaa laga baxay halkaa ku qoran waa xildhibaanka inaan u ducayno Ilaahay xilkaa uu qaaday inuu u fududeeyo iyo in dardaaran la siiyo. Qofkii kastoo Cali Ibraahim hadda halkaan soo istaagay dardaaran buu siinayey, dardaaran uma harsana. Nin xil qaadayna eed qaad baa la yidhi. Waxa uu federaal iyo ummaddu u tegayo Ilaahay xilka inuu ku guuleeyo baan faatixada ugu maraynaa.
Oo haddaan la ku idmahayo reer Bicdiyaan waa dad fara badan, xilkaana nooma deeqin, shaksi baa qaadan lahaa, shaksigiina Ilaahay Cabdiqafaar buu ka dhigay.
Madasha aynu caawa iskugu nimid waxay daaran tahay bogaadin iyo soo dhoweyn iyo duco, inaynu u ducayno xildhibaankeenna. Dhammaan beesha Cali Ibraahim ee halkan iskugu timina waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa inay nala soo dhoweeyaan una duceeyaan xildhibaankeenna, maadaama uu masiirkii Cali Ibraahim oo dhan xambaarsan yahay. Meeshaan tartan baa lagu galay, tartankaa iyo doorashada iyo loolankana siyaasadda qof unbaa ku adkaada, qof bayna guusha ku raacdaa. Waxaynu leenahayna waa hal xildhibaan, Cali Ibraahimna hal xildhibaan ma deeqo. Waxa ina wada deeqa oo aynu ku wada midoobi karnaa waa horumar iyo midnimo, inaynu ka shaqayno midnimadeenna iyo horumarkeenna. Qofkii markaas siyaasaddu waa la dagaalamayaa, nin kasta oo meeshaa soo istaaga oo wax raadinaya, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaadee, inuu asaga guushu raacduu rabaa. Marka qof unbay guushu raacaysaa, xilkuna waa hal mid, hal xildhibaanna inama deeqo. Marka kursigaa qofkii meeshaa ku fadhiista waa inaynu ku bogaadinaa, waa inaynu ku soo dhaweynaa, waa inaynu ugu ducaynaa.
Wasiirka xildhibaanka cusub, xildhibaan Cabdiqafaar, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kursigan waa kursi beel weyn ka dhexeeya, waa kursi culays badan, waa lagu hardamaa, waa laisku riixriixaa marka hore, laakiin haddii qof helo beeshu waa beel gob ah oo calool xaaran, cidna cid waxma qabto.
Waxaan ku leenahay walaal, horta xilkaan markastoo qof reer Bicdiyahana waa loo sunti lahaa, waana lagu suntay. Reer Bicdiyahan annaga laba laba iyo hal hal manoo kale ahaan waa reer Bicdiyahan. Haddii xoogaa hadalka lagugu leexinayo lagu lahaa kursiga shalaad ka kacdeen maxaad maanta ugu noqoteena, calafkaa ku siiyey. Wax walbana dadku waa inay ku qancaan qadarta. Waxaa la yidhaahdo wax kasta waa qadar, qadarka aan qaadano ha lagu qanco.
Xafladdaanna dabcan waxaa loogu talagalay waxay ahayd soo dhoweyn iyo duco wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah oo hadda loo doortay xildhibaan federaal. Dabcan waa xildhibaan la doortay, laakiin xildhibaankii waa fadhiyaa oo waxaa weeye baarlamaankii 10aad ayaa weli xilka haya, lanamana kala wareegin. Wasiirkuna xilkiisiibuu hayaa oo waa wasiirkii qorshaynta ee wasiirkii hore ma aha, cid xilka ka qaaday ma jidho. Labadaa qodob saasaan u kala caddaynaya. Marka labaad wasiirka waana bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa.
Duco intii dadku yidhaahdeen baa ku filan, waxayna ku aruursan tahay xilkaan Allah kugu asturo.
Awood iyo xilgudasho baa lagaa rabaa baan leeyahay xildhibaanka. Mana lihi anigu shaksiyan reer Bicdyahan wax u qabee, waxaan leeyahay waxaad wax u qabataa Soomaaliya. Hadafkaaga ha noqdo mid fog oo heer Soomaaliya. Haddii qofku Soomaaliya ama islaamba uu maaragtay gaaro, qofka ummadda anfaca baa shaksiyanna anfici karaya.
Subxaana wa tacaala uu kugu guuleeyey. Ilaahayo waxaanu weydiisanaynaa subxaana wa tacala Ilahay inuu kugu xifdiyo oo kugu ilaaliyo. Ilaahay saasaanu weydiisanaa, xilka Allah kugu ilaaliyo. Ducada labaadna waxa weeye, xilka laftiisu dhib buu leeyahay. Ilaahayga subxaana wa tacaala dhibtiisa ha kaa nabadgeliyo. Shar buu leeyahay, qaraxyo dil buu leeyahay, waxyaalo fara badan buu leeyahay, ilaacuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu dhibtiisa kaa nabadgeliyo kuguna xafido. Taasuna waa ducada labaad.
Qaar ka mid a musharaxiintii raadinaysay kursiga uu ku guulaystay xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa sheegay inay u hambalyeynayaan, lagana rabo waxqabad 4ta sano ee soo socota.
Annaga musharaxiin ahaan waxaa noo dheer, si gaara naloo eegahayaayo inaan si furan u furna calooshii u ducayno. Intaasna waa waxaan ana ku hadlay afka musharaxiinta. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Sidana tartanku wuxuu baahayaa bisayl. Muddo 2 sano ku dhow waxaa lagu soo jiray halgan iyo kala riixasho iyo kooxaysi iyo qof kasta inuu yidhaahdo yaan lagaa buuq badin, lagaa shacabadin. Taas ma ahayn nacayb, ma ahayn waxaan soo qabnay colaada, ma ahayn bahalkaa yar oo dhex yaalla xaafadda kooban in qof walba ay xirfadiisa iyo dadaalkiisa kula soo baxo baa ujeedku ahaa.
Iscaafis iyo isbisaamax iyo wada shaqayn iyo isgarabsi baa laynoo ka baahan yahay, waxna lagu noqdaa. Raggii taageerayaasha ahaa ama tiimankii, maxaa la yidhahdaa, musharaxiintayda la kala safnaa, annaga waa midownay, isku meel baan u jeednaa. Halkaa xabo, halkaa dhagaxan waxaan rabnaa inaanu shimbiro badan ku layno haddii Alla idmo. Waxyaabihii aan soo ballan qaaday oo shirarka reer ciidaanka markaa musharaxa ka ballan qaadi jiray iyo codsiyadii waxyaabihii dhalinyaradu ii soo gudbin jireen, kulli galalkoodii waxaan ku wareejiyey xildhibaan Cabdiqafaar.
Marka koowaad waxaan leenahay xildhibaan Cabdiqafaar, horta waa la tartamaayo. Erey waxaa jiray halhays ii ahaa markii aan kambeyga ku jirno oo aan usually isticmaali jiray. Waxaan dhihi jiray, "War tartanka wuu dhammaanayaa, tolnimada ayaa hari doonta." Marka haddeer tartankii waa dhammaadaan jeclahay, tolnimadii baa haraysa. Marka xildhibaan Cabdiqafaar waxaan leeyahay, Ilaahay baa maaragtay xagga samadii kaaga qorneyd. Ilaahay maaragtay xilka uu kugu guuleeyey ha kaaga dhigo, ha kugu asturo, ha kaa dhigo maaragtay ninkii aan ku manfacno 4ta sano soo socda. Waana kuu hanweynahay, waxaan jecelnahay maaragtay inaad noqotid nin reerka u dhexeeya.
Waxaan rabaa Cabdiqafaar inaan soo dhoweeyo, inaan u hambaliyeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii uu nasiibna u yeeshay xildhibaankii ka horreeyey oo la shaqaynaya oo caqabadihii asaga ka hor yimi kala talinaya oo mar walba ay maaragtay wada shaqayn dhow ay leeyihiin. Anu waxaa laga yaabaa taas markii hore inaana helin, laakiin waa isagu nasiib u yeeshay.
Ugu dambeynna xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo madasha soo xiray ayaa ka codsaday beeshiisa inay taageeraan, isna uu la imaan doono waxqabad la taaban karo.
Maxaan laakiin idinka ballanqaadayaa saddex arrimood. Aniga waxaan matelayaa dadka deegaanka aan ka soo jeedo, waxaan matelayaa gobolka Mudug, waxaan matelayaa Puntland. Waxaan siyaasadda Puntland ka soo shaqaynayay 3dii sano soo dhaafay. Horta waxaa ina deeqa qarannimada la sheegay in iyadoo aan danta qaranka Soomaaliya inaan ilaaliyo si sharaf leh oo aan idinku mateli karo oo la yidhahdo xildhibaankaasi yaa weeye, waa xildhibaankii deegaanka Cali Ibraahim Cagaaran iyo Gaalkacyo. Laaluush baynaan igu maqli doonin oo taariikhdu waa qormaysaa. Meel xun anoo taagnaa baynaan igu maqli doonin. Matalaad xumaynaan hadduu Alla idmo igu maqli doonin. Karti iyo laba meesha waxaa isku jiiraya oo jooga 325 xildhibaan. Marka nin aan xagga dambe laga eegin aan noqdaan ku dadaalaya hadduu Ilaahay. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan idiin ballanqaaday waxaa weeye inaan noqdo xildhibaan u dhexeeya dadka oo aan afka ka dhahayna ficil dadka Cali Ibraahim iyo dadka reer Puntland iyo sidii maarata hadda duruufta u timaado u adeega oo u dhexeeya oo aan qabiil gaara iyo koox gaara midna lagu xaman hadduu Alla.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC, Radio Daljir, Garowe.
Guddiyada xalinta khilaafaadka ee dowladda hoose ka tirsan ayaa maanta tababar looga furay magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Barre ayaa ka warbixiyey tababarkaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Shaqaalaha kale ee ka tirsan dowladda hoose ee halkan jooga iyo saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhigeennan maanta waxaa ujeedkiisu yahay inaynu isla fahamno sida mashaariicda horumarineed ee magaalada ka socota aan dowlad hoose ahaan iyo dadweyne ahaan u wada socon lahayn, u wada shaqayn lahayn, wixii khilaafaad ah ee ka yimaada u xallin lahayn, si shaqooyinku aynoo ku socdaan si habsami ah oo wanaagsan. Mashaariicdan dadka ay saamaynta ku yeelato waa dad reer Puntland ah, waa dad reer Garoowe ah. Waddooyinkanna markii horeba waxaa laga yaabaa inay dhici kartay intaan laamiyada loo qorshaynin in ama derbiye galeen ama dhismayaal galeen ama ay galeen maxaa la yidhaha berkado, suuliyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la xalliyo. Dowladda hoose waxay ka qaadatay qaybteeda, si wanaagsan bay uga howlgashay. Waddooyinka badankoodiina way dhammaystiran yihiin oo wixii loo baahnaana waa la fuliyey. Laakiin mar kasta oo shaqa socoto waxaa soo bixi kara khilaafaad iyo dad wax tabanaya, waa bini aadan meel degan. Waxaa loogu talagalay marka maamulka dowladda hoose xaafadihiisa leh, guddiyada xalinta khilaafaadka leh, inay shaqooyinkaa iyo xalinta khilaafaadka faham iyo aqoon dheeriya u sii yeeshaan. Labadan beri tababarka intaasaa lagu siin doonaa. Waddooyinka socda hadda laba waddo waxay marayaan meel gebagaba ah, waddadii saddexaadna maanta la bilaabay. Waddooyinka dambena insha Allahu tacaala waa lagu xejinayaa. Buundadii iyo qorshaysan iyaduna waa ku xigtaa iyo waddadeedii. Waxaasoo howloo socota oo horumara oo wanaaga dadku way soo dhoweeyeen, aad bayna u mahadsan yihiin. Laakiin waxaa jira dad ay saamayn ku yeelanayso. Qof kasta oo saamayn wax ku yeeshaanna xanuun buu dareemayaa. Wuxuu u baahan yahay in lagala hadlo, wuxuu u baahan yahay in laga qanciyo, wuxuu u baahan yahay wixii lagala qaban karo oo markaa ay tahay in lagu cawilceliyo, in lagu cawilceliyo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa maamulkiinna iyo guddiyadiinnu inaad noqotaan dadka ugu horreeya ee hawshaa wajaha.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Barre, duqa degmada Garowe. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland oo uu weheliyo duqa magaalada Gaalkacyo ayaa xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo maamulka degmadu ka hirgeliyey, taasoo isugu jirta waxbarasho iyo caafimaadka asaasiga ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud, duqa degmada Gaalkacyo, oo ka warbixiyey mashaariicdaasi iyo waxa ay ku saabsanayd.
Dadkii walaalaheen ahaa oo laga soo barakiciyey degmada Laascaanood, mashaariic horaa ka fushay oo iskutashi kulligood ahaa. Ceel baa laga qoday, MCH-ka labada qol iskutashi baa lagu dhisay, iskuulka iskutashi baa lagu dhisay. Mashaariicdii ugu horreysay dowladda fuliso waa kuwaan hadda deedadka aan ugu samaynayno caafimaadka iyo waxbarashada iyo labadaa 200 oo guri. Insha Allahu tacaala waxaa iyana qorshaha ku jira ceelka in la dayactiro, haanta iyo bamka iyo kulli wax laga qabo, biyahana la gaarsiiyo dadkan walaalaheen ah oo soo barakacay oo runtii hadda biyaha tunka ku qaata, dhib badanna kala kulma. Marka dhammaan mashaariicdaas dowladda Puntland oo adigu aad maanta wakiilka tahay ayaa fulinaysa, maalgelinaysa. Degmaduna waxa weeye contribution ku yeelatay, wayna fulinaysaa haddii Alla idmo.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii January 2022-ka, waxaan joognaa Jeexdin, anigoo ah Injineer Cabdinaasir Cabdisalaan oo ah fuliyihii mashaariicdan laga fulinayay Jeexdin. Waxaan ka fulinay Jeexdin laba mashaariic oo kale ah: Jeexdin iskuul oo loo dhisayey dayd iyo qolo la dayactirayo, iyo MCH-ka oo loo wareejinayay dayd cabirkiisu yahay 60 60.
Maantana aan u taagannahay xarig jarkiisii uu xarig jaraya guddoomiyaha iyo wasiirka howlaha guud.
Waxaa deegaanka laga qabtay laba mashruuc aad u qiimo badan. Meeshaan walta waxaa ka dhisnay laba qol oo keliya. Waa MCH kii, waa qaybta caafimaadka. Waxaa loo wareejiyey deyr 60 60 ah oo si fiican u tayaysan oo ganjeel aad u adag la geliyey. Iskuulka sidoo kale waxaa la wareejiyey deyr 60 60 ah. Waxaa kaloo lagu sameeyey dayactir safiitooyin iyo maxaan ku idhahdaa gacanintaba iyo laba suuli oo iyagana maxaan ku idhahdaa loogu daray. Mashruucaasu aad iyo aad wuxuu ahaa shay baahidiisii meeshiisa ku timid oo iskuulkuna dayr ma lahayn, MCH kuna dayr ma lahayn. Waxyaalaha kaloo hadda iskuulka ku siyaadada ah, qolalku iyagoo dhisan bilaa safiitay ahaayeen oo fasalka iyo fasalka dhawaaqoodu waa ismaqlayeen. Hadda laakiinse safiitaa la geliyey, si fiicanna waa loo dayactiray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan cid alla ciddii mashruuca hawshiisa ka qayb qaadatay oo ugu horraysa degmadu.
Waxaan rabaa inaan reer Jeexdinlaha loo dhaho deegaankan waxa laga dhisay waa public, waa wax ummaddu wada leedahay wey. Maaha waxa idinka goonni u leedihiin, maaha wax qof shakhsiya u leeyahay. Sidaa idinku u garatay ina iskutashigiina ku bilowdaan waxa dadka ka dhaxeeya iskuulka, caafimaadka, rugta booliiska, biyaha, xataa dhulku waa dhul dowladeed wey. Sababto hadda dhulka waa laska boobaa, laakiin waxaa la rabaa meel kasta oo looga baahdo dan. Magaaladan intaa leekaan mayso, way ballaaranaysaa mustaqbalka. Meel kasta waxaa looga baahanya in laga helo dantii guud. Waxaan kula dardaarmayaa marka ilaalinta deegaanka ee ugu horrayso daaqa iyo dhirta, ee ugu horrayso hantida ummadda ee la wada wadaago. Qofku wixiisa wuu ilaashan karaa. Iskuulkan haddaan dayactir lagu samayn, dhulbeerid lagu samayn, laga warqabin, weli wuxuu noqonayaa waxaan cidna lahayn, waa baaba'aya. MCH ku sidoo kale waxaan ka rajaynayaa marka inaa hantidaas sidaa aad gacanta ugu hayseen si ka wanaagsan ugu haysaan. Dowladduna cid kasta oo wax qabsanaysa reer Puntland way la qabanaysaa. Waxaana ogaada dowladda Puntland ayaa fulisay, iyadaa u soo qareentay, iyadaa keentay, iyadaana fulinaysay, iyadaana gacanta ku hayn doonta.
Hagaag, maamulaha shirkadda gaaska ka shaqaysa ee Saafi Gaas, Ciise Maxamed Maxamuud, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Daljir, ayaa sheegay in qiimo kororka gaaska ay sabab u tahay canshuurta dowladda iyo qiimaha gaaska oo qaali ka noqday meelaha ay ka soo iibsadaan ee caalamka. Weriye Qadar Cawl Ismaaciil ayuu u warramay.
Gaaska Somaliland cashuur kama qaado. Cashuurta soo dejinta la yidhaahdo customs duty ma qaado, waa free. Puntland cashuur badan bay qaadaa. Wax qiimaha iska bedelay haba yaraatee ma jiraan. 3dii bilood oo u dambaysay gaasku qiimihiisii buu joogaa, wax kordhayna ma jiraanin. Warka meediyada lala wareegayo waa brobagando, waa been. Annagu meelu ka yimi ma naqaan. Markaa horta marka horeysa waxaan u sheegaynaa in wax ka jiraa jirin. Gaasku marba inbuu joogay, 3dii bilood u dambaysay wax qiibaa kuma korin. Mar dhexe gaasku waa jirtay inuu qaaliyoobay. Qaaliyoogana waxaa keenay gaaska dibadda meeshii laga keeni jiray ayuu ka qaaliyoobay, oo gaaskii 500 600 tankii laga soo bixin jiray 940 buu hadda maraya, laba jeer jibaar baa ku kordhay. Horta dadku inay horta taa fahmaan weeye. Kororku wuxuu ka yimid dibadda, maraakiibtii qaadaysay baa qaaliyeysay, dekadihii baa qaaliyeeyey, meeshii laga soo dejinayaa qaaliyeysay. Intaas marka annaga waxaa noo dheer haddaan Puntland nahay, waxaa noo dheer waxaan markii dadku ay leeyihiin markii loo eego qiimaha, haddii qiimaha la fiirsho inaan annagu ka raqiisannaha dhici karta baa noqonaysa run noqonaysa. Sababtu waxa weeye waxa annagu aanu dheernahay Somaliland oo hadda innaga deriska la ah, annagu Berberaan gaaska ka soo dejinaa, gaasku Boosaaso kama soo dego. Iso container buu ku yimaadaa, Berbere Boosaaso lagama dejin karo, Boosaaso Berbera laga soo dejiya. Waad ogtihiin Garowaa ugu dhow Puntland meel gaas yimaado marka Berbere laga keeno. Gaalkacyo Boosaaso waa kasii fog yihiin, degmooyinka kalena iska badaaba kasii fog. Gaarigaha Berbere ka qaada oo gaaska Hargeysa geeya waad garan kartaa intuu kiradu ku geeyo. Midka Berbere ka soo qaada Garowa keena ama Boosaaso geeyana waad garan kartaa intuu geeyo. Differencega udhexeeya, difference weyn baa udhexeeya, marmarka qaarkood saddex jeer jibaar ka badan. Matalan $500 buu ku geeyaa gaarigu Berbera Hargeysa. Haanta Garowga wuxuu ku keenaa markuu u yaryahay 900 haantii. Marka haantii wuxuu waa sarrifmayaan moogta. Haantii waxaa ku jira intaasoo kiilaa ku jira, dabeedna waa sarrifmaysaa. Wixii waxay sii fuulayaan markaa waa qaybsamayaan. Marka taas waxay u baahan tahay dee research iyo research inaad samaysaan iyo baaritaan dheeraada qoladiina meediyadu aad ogaataan. Laakiin difference weyn baa u dhexeeya. Kow, gaaska Somaliland cashuur kama qaado. Cashuurta soo dejinta la yidhaahdo customs duty ma qaado, waa free. Puntland cashuur badan bay qaadaa, gaaska qaadaa. Dowladdii Cabdiweli 70% bay qaadi jirtay. Dowladda Saciid Cabdullaahi Deni 100% bay cashuurta. Sales tax iyo customs duty labada waa qaataa. Sales taxiga Somaliland waa wax yar marka loo eego Puntland, laba jeer jibaar buu ka badan yahay, laba jeer jibaar buu ka badan yahay. Annagu haddeer 3 bilood ka hor dowladda waa noo yeertay, wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda deegaanka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda. Shir 3 beri socday baanu la galnay. Way hayaan all documents ilaa laga soo bilaabo meesha aanu annagu ka keenno gaaska oo ka soo iibino Emirates ilaa Garowe intuu ku yimaado. Wixii documentiga waa hayaan. Waxay hayaan cashuurtii ayagu naga qaadayo documentigoodii bay haysaa, tii dowladda hoosey hayaan, kulli waa hayaan. Commercial invoice-yadii lagu soo gaday bay hayaan, tii markabku qaadanayay bay hayaan. Waxaasoo dhan xafiisyada dowladda yaalin. Ma fahamta? Waxaa ficnaan lahayd idinka laftigiinu inaad wasaaradda deegaanka ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda ganacsiga arrintaa weydiisaan. Aad baan ugu mahadinayaa wasaaradda ganacsiga xalay inay iyada laftigeedu soo gelisay muxuu ahaaye warkaas inuu been yahay oo ay baaritaan samaysay. Way ku mahadsan tahay wasaaradda ganacsiga. Shir baana haddeer laftigeeda maanta u ballansannahay inaan wax laiska weydiiyo, sababtoo ah shirkii 3 bilood ka hor aanu la gallay jawaab baanu ka sugaynay, welina jawaab kama imaan dowladda. Hadda ka hor maxaa Cabdullaahi Siciid Deni maalintii la doortay 6 bilood ka bacdi wuxuu yidhi gaasku waa la socotaa maan u malaynayaa, cashuurta waa ka deynayna. Weli lagama deyn, dowladda hoose weli kama deyn. Waxaasoo dhan marka oo jira.
Waxaad noo sheegtay si dadku u fahmi karaan inta cashuurada lagaga qaado iyo waxay kala yihiin.
Cashuurta la qaada waxa weeye midda soo dejinta fallayryaa lagu qaado. Waxaa la qaadaa cashuurta la yidhaahdo sayliska, oo sayliska lagama qaado marka la iibsho, fallayryaa lagu qaadaa iyadana, iyadoo aan waxba aadan gadin baa la qaadaa, iyadoo waxba la gadin baa la qaadaa. Soo maan garan? Waxaa la khasaar waa sheeko dheer taas. Marka dowladda hoose waxay qaadaa dejin dukaamada oo muxuu ahaaye dukaamada tafaariiqda gada lacag bay ka qaadaa, dukaanka sanad bay ka qaadaa. Gaariga gaaska wareejiya lacag bay ka qaadaa. Gaariga Garowa ka qaadaya ama Boosaaso ka soo qaadaya Garowa keenaya haamaha yararka ama halka ka qaadaya Boosaaso keenaya waxay ka qaadaa transit. Marka waxaasoo dhan oo la isku dooduubay oo yacni documenti intaa tiro leeg oo dowladdu way haysaa, wasaaradda ganacsiga haysta, wasaaradda kala xiriira iyada. Soo maan garan? Kulli waa jiraanin, laakiin waxaan u sheegaynaa xalay dad baa waxay qorayeen, dad annagu maaqaan meelay joogaan, waxaa la yidhi been waxa la eriyo been baa u gaabisa. Annagu waxaan hadda idinku yeernay inaan u sheegno publiga dadweynaha u sheegno wax gaasa annagu aanu kordhinay ma jirto. Soo maan garan?
Farqiga idin dhexeeya idinka Hargeysa intee gaarsiin yahay qiimo ahaan, tusaale ahaan?
Ka soo qaad Hargeysa waxaa benchmarka ka ah commonka ah, waxaa ka ah haanta 11-ka ah baa aad looga isticmaalaa. Waxay joogtaa $19, annagoo $21 baa siinaa. Waa haanta 11-ka ah. Tan 13-ka ah Hargeysa waxay ka joogtaa 21, 22, annagu 25 baan siinaa. Waxaanu intaanu dheernahayna marka waad ogaan kartaan, ama cashuur ha noqoto ama transport ha noqoto, waad garan kartaan differencega aanu dheer. Soma waa waxaan $4 ka badnayn intaanu marka annagu dheernahayna waad ogaan kartaan. Kow, haanta 20-ka kiilo ah $35 bay ka joogtaa Hargeysa. Soo maan garan? Halkaa annagu jumlada waxaan gelinaa 38. U fiirsado, Waxaan ku siinaa dadka ka baac mushtara oo dukaamada u furan yihiin. Dukaan buu furtay, gaari buu leeyahay, haamuu gatay, maalgelin ku sameeyey, qof baa u shaqeeya, darawal buu leeyahay. Intaas marka differensigaas waa inta qofka tafaariiqleyda ah uu ka gato. Annagoo haddeer runta markaan idiin sheegno, qiimaha jumlada ah annagoo khasaaraan ku qabnaa oo aan ku siino, laakiin dad baa dee risq ka raadiyo oo furtay, soo maan garan, kama goyn karno, naga tag ma dhihi karno. Sababta keentay marka muxuu ahaaye gaasku inuu halkaa gaaro waa midtaan idinka soo sheegay. Ka soo qaad gaas tanaga shidaalka ah sanad ka hor meequu ahaa? 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor $8 buu ahaa, soo maahay? Maanta meeqa wey? $17. Ma fahantay? Marka waa laba jeer jibaar ka badan yahay. Annaguna maxaanu kordhinay? Waxaanu kordhinay muxuu ahaaye $3, $4 baanu kordhinay intuu ahaa. Marka inuu gaasku markii laba jeer jibaarmo, waan ku celinaya, waxa weeye wuxuu number kow waxaa kaa dibadda research soo sameeya, baaritaan idinka laftigiinu meediyada ah, soo maan garan, waa idinku caawin karnaa laftigiinu waxa macluumaadka ah haddaa u baahan tihiin, waxba la kala qarsan mayo. Laakiin wixii annagu aan haynay dowladday la yaalin, iyagaanu ka warsugaynaa. Hadday qiimaha ay dowladdu ay ballanqaadka ahaa dowladdu inay cashuur dhaafka samaynayso ay samayso, annaguna wixna waa samaynaynaa. Wixii dhimid markaa dowladdu naga dhinto waa ka dhimaynaa dadka, waa ballan weeye taas. Iyagana waa u ballan qaadnay, haddana dadkana waa u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa sheegtay dowladdii hore inay cashuurta qaybta ka dhigi jirtay?
70% bay dowladda Cabdiweli qaadi jirtay, 30% baa dhimanaa. Waa la socotaan in maalintii Saciid Cabdullaahi Deni doortay, muxuu ahaaye, barlamaanka isagoo aan ka bixin wareegtu soo saaray, soo lama socotaan? Wareegta ah cashuur dhaaf wax la yidhahda inaysan jirin. Ha, cashuur dhaaf baa ku jiri, wax cashuur dhaaf la yidhahda ma jirin. Maalintaa laga soo bilaabo boqol.
Barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jirnaa. Maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee degmada Jariiban, Maxamed Maxamuud Faarax, ayaa warbaahinta Daljir uga warbixiyey caqabadaha dhinaca waxbarasho ee ka jira degmada Jariiban, isagoo sheegay in wax badan loo baahan yahay si loo horumariyo waxbarashada degmada Jariiban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Faarax. Waxaan ahay maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee degmada Jariiban. Dugsigan burburkii kadib waxaa la furay 2000. Waxaa iskuulkan isagoo shan qol ah, halkaa laba qol ah iyo halkaa saddexa iyo halkaa laba ah, shantaa qol isagoo ah ayaa waxa weeye rag aan ka mid ahay oo macalimiina oo dhowr ah iyo dadkii waxgaradkaayoo magaalada joogay ayaa iska kaashaday. Iskuulkaa waxaanu ku bilownay shantaa qol baanu ku bilownay. Waxaanu ku bilownay xasiig baan ardada u dhigay. Kuraas iyo miisas ma lahayn, wax kale ma lahayn, dayr ma lahayn. Waxaanu ku bilownay xasiigyo ardada inaanu ku fariisino. Ilaahay mahadi, ardadaasi ilaa waxay noqotay 80 meelahaas. Ardadaas sanadkaas sidaasay ku soo shaqeeyeen. Sanadkii kabacdina ilaahay mahad ha ka gaadhee, waxaa caawinaadda ugu horreysay noo fidiyey jaaliyadda dabadda ee degmada dadka u dhashay ayaa noo fidiyey. Ilaa lix macallin oo aan ku jiray ayay waxay u qoreen mushaar. Mushaarkaa markii ay qoreen kabacdi sidaasaa maarata iskuulkii uu u soo korhayey, u soo socday. Kabacdina ilaahay mahadii, dad kale oo muxsiniin oo fiican oo dadka degmada u dhashay ayaa waxay noo sameeyeen dayrkaas ku xiray. Dayrkaa markii iskuulku yeeshay kabacdina hadba sidii loogu darahayay saddex qol ama laba qol ama maaragtay kuraas iyo miisas aanu u helhelaynay. Iskuulkii waxa uu noqday iskuul maaragtay si fiican maaragtay bilicdiisa iyo hawshiisa ay taam u noqotay. Intaas kabacdi iskuulkii waa weynaaday. Dadkaas jaaliyadaahi ilaa 2007-dii baan garanahayaa ayay soo gaarsiiyeen inay annaga mushaarkaas na siiyaan. Intii ka dambeysay adigu way jir jireen. Hadda waxa weye maamulka Puntland oo kale Wayna kabi jireen. Marka kabiddaas ayadana waxay noo bilaabatay baan u malaynayaa 2007dii meelahaas ayay noo bilaabatay. Waxa kale oo iskuulkan haatan waxa weeye caawiya oo 2007dii meelahaas raashin u qoray hay-adda WFP. Ilaa iyo iminkana iskuulku waa qaataa feedingkaas, waa qaataa. Wax weyn buuna waxa weeye uu kusoo kordhiyey. Waxyaabaha kale oo na caawiyey waxaa ka mid ah hay-adda CARE oo kale. Ayadana waxa weeye hadda dad bay waxa weeye ilaa saddex macalin bay fee kabtaa. Ilaa 200 oo 250 ardayna waxay yidhahdeen lacag la-aan macalimiintu ha ugu dhigeen. Ayadana wada shaqayn baanu leenahay. Waxaan kaloo aan wada shaqayn leenahay hay-ad Tagaabun Tadaamun. Ayadana wada shaqayn baan leenahay. Ilaa lix macalin maamuluhu ku jiro ayay iyaduna waxay siiyaan kabid bay siiyaan. Ardadana waxay u keeneen qalabkii waxbarashada sida boorsooyinkii iyo qalimaantii iyo buugtii. Haddii aan usoo noqdo waxbarashadu heerarkay soo madhay, adigu waktigaas hadda aan sheegahayo oo hore sidii waxa weeye hadde waad iska garanaysaan, meel aan dayrna lahayn, kuraasna lahayn, miisasna lahayn, manhajna lahayn, waxa weeye waa iskala soo daaladhacaynay. Waxaana odhan karaa ardada waktigaa joogtay iyo ardada maanta, ardadaasaa fiicnay. Sababtu waxa weeye waxyaabo badan baa jira hadda soo kordhay. Ardadaasi mobiladan casriga iyo waxaan may haysan. Dad waxay ahaayeen wixii loo dhigo sida ay tahay u qabanhaya. Maanta cilado badan baa soo baxay. Waxaa soo baxay mobile baa soo baxay. Mobilkaasi aad iyo aad buu ardada maarata u dhibaateeyey. Waxaa kaloo soo baxay oo annaga saameyn nagu yeelatay intii iskuulka anigu aan joogay, oo waxa weye saameyn weyn nagu yeelatay halkan burcadbadeedda ayaantii. Saameyn weyn baa iyadana nagu yeelatay, oo ardaygii oo iskuulka dhiganahaya, weliba kuwa waaweyn, ayaa waxay arkayaan mid saaxiibkooda ama mid iyaga la eg oo inta meel markab ama soo qabtay ama soo saxay lacag badan wata. Waxbarashada markaa qiimo siin maayo. Arrintaa wax badan bayna wadatay. Ilaahay mahadi, hadda waxa weeye arrintii sida hadda maaha. Dadka waxbarashada waa fahmeen. Waxa weeye hadda si fiican baa waxbarashada u socotaa. Halkan waxa weeye dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare kulli isku meel baa loogu wada dhigaa. Sababta keenaysana waxa dugsiga sare waa dhisan yahay. Dugsiga sare waxbaa ka maqan, waxaa ka maqan dayr ma leh, qolalkuna waa ku yaryihiin. Waxa kale oo caqabad nagu noqotay, dugsiga sare isma bixin karin. Arday ama 50 ama 60 ama 70 ah markii ilaa lix macalin loo keeno oo macalinkii 450 uu leeyahay ama 400 leeyahay, waa garan kartaa inaysan isbixin karin. Dugsigan hoose dhexe ayaa marka waxa weeye annagu iyo ayagu inaan wax isku celceshanno oo annaga lafteedu ay maadooyinka qaar naga saacidaan, sida maadooyinka maaragtay xisaabta oo kale iyo waxa weeye ay naga saacidaan. Annaguna waxa weeye halkan dakhliga ardadana badan ee wixii maaragtay ka soo baxo dhaqaalaha ayaga aan la qaybsanno. Sidaa daraaddeed baa laisugu soo raray labadii iskuul, halkaanaana waxa weye ku wada dhiganaa. Ilaa intaas oo dafcadood baan oran karaa, ilaa 10 ka badan dafcadood ayaa ka baxay oo dugsi sara. Raggii ka baxay iskuulkan baa hadda macalimiinka ah. Iskuulkan hadda raggii ka baxay, tusaale ahaan waxa ugu filan dadkii ka baxay ayaa hadda waxa weeye iskuulka hadda macalimiinka ah. Naga hadda waa gabownay, laakiin ragga iyagii kale oo iyagoo noo soo baxay ayaa maanta waxa weye iskuulka la wareegay, iyagii baana maanta waxa weye macalimiinka ah. Iskuulku marka sidaa weeye. Tiradiisa hadda haddaan fiirsho tiro koob ahaan hadda dusha kama hayo, laakiin ilaa 1050 meelaha dugsi sare iyo dugsi hoose isku jir weeye. Ardayda waxaa jira arday badan oo ilaa 80 gaaraya oo aan laga qaadin lacag, oo waxaa jira kuwo macalimiinta iyo maamulku iyo iyaga laftigoodu wixii ay helaaniin ay wax uga baxshaan. Waxaa jira kuwo la yidhi war dadkaas waxba ma heli karaane, iskuulka ha loo dhigo dadkaas. Marka waxa weeye waa dad badan weeye, waana joogaan iskuulka. Marka dulsaar bay ku yihiin, waana loogu talagalay in waxa weeye annagu aanu schoolshipkaas maaragtay ardadaas loo sameeyo. Iskuulka baahiyiisu waa badan yihiin, baahiyaha iskuulka waa badan yihiin. Kuraasta iyo miisasku waa yar yihiin, waayo waxaa arkaysaa kursi afar qof ama shan qof ay ku fadhido ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa miis iyo kuraastii oo waa nugu yar yihiin. Waxyaabaha kale oo aadka caqabada u ah waxa weeye Iskuulka hal gelin buu shaqeeyaa, gelin dambe ma shaqeeyo. Gelinkaa dambe waxa weeye macallimiintii gelinka hore dhigtay gelinkii dambe musana bay kusoo noqon weyde. Macallimiin yaraani waa jirtaa, oo macallimiinta maxaa yaraynaya? Dhaqaalihii meesha ka soo baxayaa yar. Marka sidaa daraaddeed hal gelin baa iskuulka la dhigaa. Iskuulka hal gelin haddii la dhigana waxaad arkaysaa fasal 60 arday ay ku fadhido, fasal yaryar weliba oo dad yaryar oo ama saddexaad ama afraad ama shanaad ah oo ilaa 60 arday ah fasal fadhido. Waxa weeye macallinkuna wax ma gaarsiin karo, ayaguna waxa weeye haddee fasalka nidaamkiisii iyo class managerkii midna hagaagi mahayo. Marka sidaa daraaddeed caqabadaasina waa jirtaa. Macallimiinta xaggeeda dhaqaalaha oo aan noo saamaxayn ayay nagu yaryihiin. Midda kale waxa weeye ardayda dugsiga sare iyo dugsi dhexaba ma haystaanin meel ay wax ku akhristaan ama library meel ay wax ay ku akhristaanin ma leh. Waxyaabaha kale oo maaragtay ardada hadde waxa weeye loo baahan yahay oo sida waxa weeye ama buugtii ardayga oo buugga ardayga macallinku wuxuu uga dhigay keliya baa suurada in la helo, laakiin macallinku ardaygu buug ma leh. Wixii sabuurada loogu qoro ama macallinku u sheego keliya ayagoo, laakiin ardaygu hadduu buuggiisa haysto wax weyn bay iyaduna bay u kabtaa. Marka baahiyuhu aad bay u badan yihiin, oo hadda waxa weeye dugsiga sare oo kale qalabka hadda ICT oo kale waxa weeye dadku inay kombiyuutarro badan ay wax ku bartaan waa fiicnaan lahaa. Meesha hal ama labo ayaa yaalla, hal iyo labo arday badan oo waxa weeye hadda xiisad ku jirta waxba uma faa'iideyn karaan. Qalabkii kale oo waxa weeye haddee isagana waxa weeye ma leh wax lagu tusaayey oo kii eken ha ma leh. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye baahidu aad bay u badan tahay iskuulka. Haatanna iskuulku way fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin, tiraduna waa fiican tahay. Ardayda waxa weeye hadda sanadkan noo form fourka ilaa 28 arday wayaan umalanayaa. Lixaad sideedaadkuna waxa weeye 67 meelahaas. Marka ilaa dugsiga sare hadda waxaan umalaya 150 hadda waa gaarhaya, hadda 150 waa gaaraya, sanadka dambena waa kasii badanaya haddii Ilahay idmo. Marka iskuulku sidaasuu usoo kobcayaayo, 80 baa lagu bilaabay, 80 arday baa lagu bilaabay, maantana halkaasuu marahaya.
Baahida dhabta ah ee jirta ee aad dal iyo dibad la wadaagayso ee iskuulku u baahan yahay maxay tahay, adoo soo koobaya?
Baahida ugu daran oo waxa weeye aan u baahannahay waxa weeye horta in laka saacido ardayda qalabka ay wax ku baranayaan, oo sida kuraasta iyo miisaska iyo hadda qalabka aan sheegay oo kombiyuutarada iyo qalabka ha waxaasoo dhan horta waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay, maadaama ay fiidi ardada ay yar tahay, wixii waxa weeye haddee aanu haatan waxa weye maqlahaya ama waxa weeye wax noo kordhin kara inay wax ku kordhiyaan iskuulkaas dadka hadda aan sheegay oo intaas tira la-eg, oo waxa weye iskuulkiina uusan qaadi karin, laakiin dantu keentay in iyaga lacag la-aan loogu dhigo ya inay noo kabaan oo waxa weye iskuul kabid halkaa uu ka helo.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Faarax, maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee degmada Jariiban, oo ka warbixinayey caqabadaha dhinaca waxbarashada. Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawiya Daljir. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.